Islaama khayaarta, cashirkan oo koobnaan doona waxaa kugu tusin doonaa sida Toncoin aa u keensan kartid Tonkeeper. Dad badan dhibaato waxay ka haystaa marka airdropyada ka faa'iidaysanayaan, ma haystaan Toncoin. Marka sidaa ogtihiin ba, exchange-ga hadda isticmaalayna waxaa loo yaqaanaa Coin EX, yani token native coinkiisa waa kaasaa ujeedaa, waa SETA loo yaqaanaa ama CET. Marka Coin EX maadaama isticmaalayno, passport iskaaga baahnayn, kana imaanaysaa lacag haddii ay heli kartid oo kale, qof saaxiibkaa kugu soo shubi karo maaragtay USDT da. Kadibna waxaa kala eegi kartaa, waxaa iibsan kartaa tokenkii aad rabtay. Marka hadda waxaan tegi doonaa meeshan, kadibna waxaan ka raadin doonaa coinkii aan rabnay ee Toncoin ahaa. Toncoin hadda qiimaha maanta ay joogto ee xilligan video dubayo waa $6 waaye, 6.6. Marka waa iibsan doonaa insha Allah. Marka intaan iibsan ka hor, lacagta yartaa meeshan igu jirtaan rabaa inaan iska sii iibiyo. Intaan iibsan ka hor waxaan tegi doonaa meeshii aan tegi jirna, homeka. Kadibna waxaan tegi doonaa insha Allah hadduu la yiraahdo meeshay ku qoran tahay swap. Swap markaa tago, lacagta hadda aniga aan haysto qaybtan kore aan rabo inaan bedelo waxaa loo yaqaanaa XRP. Lacagta aan rabo inaan ka dhigtana waxaa loo yaqaanaa dabcan USDT oo caadiga aad taqaaneen. Marka lacagta igu jirta dhammaanteeda rabaa inaan bedelo. Marka hadda waxaa igu jirto balancigayga waa 32 xabo oo XRP haystaa, 32 xabo. Swap dheh. Marka swap dhaho, confirm dheh. Marka saas marka lacagtii dad badan marka waxay dhahayeen, "Ustaado, waa noo sheegtay sida loo iibsado coinka markii aan casharkii hore ee maaragtay aan tutorialka YouTube soo geliyey, laakiin sida laysaga sii iibiyo maadan sheegin." Marka qaabka usoo iibsato baa usoo iibsanaysaa, swap baa imaanaysaa, waa bedeleysaa. Okay, terminology keliya kala duwan, meelaha qaarkood convert ay isticmaalaan, meelaha qaarna swap ay isticmaalaan. Hadda marka lacagtii aan haysan hadaaye ee XRP waa bedelnay. Lacagtii hadda waxaan ka dhiganay USDT, $18 USDT hadda haysanaa. Tokenkana 0x0 waa taqaaniin, dhowr maalin YouTube uga soo hadlay, hadda ma rabo inaan ku laabto. Midda kale, aniga yacni financial advice maahan, gada iyo hagadan kuma dhahay, laakiin aniga hadda meeshaas iskaga haystaa lacagtaas. Okay, marka haddeertaan qaybtan swapka imaanaysaa. Kadibna markaa swap imaadid, waxaad taaban doontaa qaybtan kore, coinka aad rabtid ina lacagta haysato waaye. Lacagta hadda haysano waa USDT, coinka aad rabtidna waxa waaye waa Toncoin waaye. Marka Toncoin meeqaa rabaa inaa iibsado? $18 igu jirta iga dhig. Waxaa heli karaa markaas $2.78, yacni laba xaboo Toncoin ah, laba xaboo Toncoin aa heli doonaa. Marka waxaa leeyahay swap, waxaa heli doonaa swap. Okay, intaana waxaa soo maraa marka waxa waaye inay aragtiin rabaa sheekada bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda, sida centralized exchange looga soo dirsado ee loo keensado Tonkeeper. Wax walba step by step waaye. Marka insha Allah ila soco. Okay, marka hadda swappingkii wadaa. Maasha Allah, marka lacagta waa nolo swap gareeyey. Hadda waxaan haysanaa 2.78 oo ton ah. Marka tonkaas maadaama haysano, marka waxaan tegaynaa mar kale, waxaan tegi doonaa insha Allah halkaan tegi doonaa walletkeenii ama qaybta assetka. Kadib hadda waxaan arki kartaa inaan haysano 2.7 oo dhigan $18. Okay, markaa iska sii iibinaysid wax kale ma sameynaysid, swap baa dhihi doontaa, lacagta unbaa kala bedeleysaa, marna lacagta from to waxaas lay kala bedelaya keliya. Saasaa kuu fii jaban, saasaa ku fiican. Hadda marka waxaa tegi doonaa bal Tonkeeper walletkeena soo qaadan doonaa insha Allah. Okay, hadda waxaan joognaa Tonkeeper. Tonkeeper marka si aan lacag ugu soo shubano, hadda anaga lacag already nagu jirtaa, laakiin adiga waxaa rabaa inaan kugu train gareeyo. Markaa lacag soo shubanaysid caadiga, waxaa taaban doontaa receive. Receive markaa taabatidna kadib waxaa soo copy garaysan doontaa addresskii, waxaa soo copy garaysan doontaa addresskii. Addresska marka aniga keyga hadda waa kan, adiga kaaga keyga waa ka duwan yahay, kaaga soo copy garayso. Marka halkaa marka imaadid, waxaa taaban doontaa insha Allah meesha ay ku qoran tahay withdraw. Ileen meeshaan lacagta waa lasoo bixaynaa mogtahay. Withdraw waa leenahay, lacagta waxaan geysan rabnaa marka Tonkeeper. Marka waxa ugu horreya aad sameynaysa waxa waaye please select network, network dooro. Network aan isticmaali doono waa Tonkeeper networka. Feega nagala jaran doono waa iska $1. Marka continue dheh. Kadibna meeshaan ay ku qoran tahay wallet addresska waxaa gelinaysaa long press to paste, waa riixaysaa, xoog u riixe si aa u paste gelisid ya. Kadibna paste dhehe, walletka aa gelisay. Marka haddii ay kaa qaldanto networkaas, haday kaa qaldanto, Allah ku arush. Waagi hore TRC 20 aa la isticmaali jiray markii aan wax isku diran USDT, laakiin hadda Tonkeeper, Toncoin diraynaa. Waa inaan isticmaalno maaragtay blockchainka network ay isticmaalayso Ton. Okay, marka intaas timaado marka, okay, hadda kan iyo waxaas uma baahnin. Marka waa ka gudbayna insha Allah. Lacagta aan rabno inaan dirno meeqo? Marka lacagta aan rabno inaan dirno, lacagta aan rabno inaan dirno, okay, withdraw USDT aa dhaha miya? Sorry, withdraw ton inaad dhaha waaye. Withdraw markaa dhahid, meeshaan inaad ton ka dhigtid waa meeshaan kore fiiri USDT.
Meeshaas TON ka dhig. Okay, khaladkaas camal iska ilaali, bini aadan ataa waa khaldami kartaa. TON, TON dheh. Marka Toncoin waa kaasoo arkaysaa, kuwa badan oo igaa jira, iska ilaali. Toncoin dheh. Kadib network blockchain-ka waa TON, maasha Allah. Network lama wala mujeedaa, TON kaliya hadda kuu soo baxday. Kadibna marka meeshaan riix geli. Hadda haddii aan USDT ku lahaa, lacagtaas inaga khaldantaa laga yaaba, dibna aan u heli lahayn. Marka waa muhiim mar walba iska fiiri totalka lacagta igu jirto, lacagta fee-ga iga go'i doonto waa ujeedaa. Marka all leh, lacagta igu jirto dhan waaye. Marka lacagta igu jirto dee ma wada bixin karo. Okay, hadda waxaa la dhahay withdraw limit, lacagta ugu yar oo lala bixi karo waa 20 TON. 20 TON ugu yar la dhahay hadda lacagta oo la bixi karo. Marka hadda lacag TON already waa iga horeysaa, laakiin adiga haddii 20 TON halkan ay kugu jirto, waxaa dhihi doontaa withdraw now. Marka tan caqabad kale noqon doontaa, dad badan caqabad ku noqon kartaa. Marka waxaa sameyn doontaa insha Allah, dhib ma lahan. Qof saaxiibkaa waxaa dhihi doontaa, "Niyahow, igu soo dir wax yaroo maaragtay." Decentralized exchange waa laga soo diri karaa, caadi waaye. Marka hadda kan maadaama uu centralized exchange yahay, xitaa Binance waxaan malaynaya in xoogaa laga soo diri karo. Binance yaa fiirinaya in laga soo diri karo. Marka insha Allah waay hadda marka Binance yaa lacag ka soo diraynaa. Marka maadaama Binance joogno, addresskii halkan gelinaynaa, addresski haddii aan soo qaadanay. Addresski marka hadda fiirino, saasuu ahaa. Marka addresski marka halkaas gelisid, "Withdrawal address from format is wrong, please check the withdraw." Okay, hadda marka addresskii kor gelinay, addresskii aan soo qaadanay waa kan. Haddaa imaynaa wax kalaa soo qaaday, maaqan wax kale soo gubiya laga yaabaa. Marka addresskii qaybtan hoosena networka, yacni Binance wuxuu ku fiican yahay markaa kor addresska gelisid, hoosna network asigaa kuusoo dooraya markiiba, ama haddii kale kuwa kale disable kaa saari doonaa, wuu kusoo saaraya. Okay, marka hadda waxaa la dhahay halkan waxaa gelaysaa memo. Marka qaybtan hoose waxaa ka dooranaynaa inta xabo aan rabno inaan dirno. Hadda lacagta igu jirto TON-ka ah, meeshan waxaa igu jirta 20 xabo TON ah. Binance 20 xabo TON ah igu jirto. Marka 20-ka xabo TON-ka ah haddii aan rabo maximum aan dhihi karaa. Maximum markaa dhaho, okay, waxaa iga go'i doonto 0.02 oo network fee ahaan loo isticmaali doono, network fee-ga. Marka waxaan leeyahay dhib ma lahan, withdraw dheh. Okay, marka you did ha kan inaan buuxiyo waa marka hal mar, laakiin qasab maahan inaan buuxiyo. Haddaan rabo waa iska gudbaa. Waxaan leeyahay submit, waa ku socodsiinaa. Kadibna lacagtii aan rabaa inaan confirm gareeyo. Hadda 20 xabo TON ha soo dirsaday oo Binance ka soo dirsaday oo dhiganta $133. Network isticmaalaya waa Toncoin, addresska isticmaalaya waa arki kartaa. Withdraw amountiga waa 20 oo TON ah, network fee intaas ugoyso. Okay, marka hore u socona insha Allah. Confirm dheh. Okay, waayahay, confirm dheh. Waa sii soconayna marka insha Allah. Marka hadda codekii halkan gelina oo Google Authenticator-ka ahaa si loo hubiyo. Ja marka 20-kii Toncoin waa soo diray, waxay tegi doontaa meeshii hore. Marka halkaas xoogaa ay igu sii jirtay 20 xabo oo TON haddaa kusii darsado, ilaa iyo yani dhowr iyo 20 xabo igu sii jirtay. Marka tiro fiican noqonaysa. Hadda waa ujeedaan, Tonkeeperkayga waxaa igu jirto keliya 24 xabo. Hadda marka 20 xabaa soo dirsaday, mar dhow waxay noqon doontaa 44 xabo. Marka 44 xabo qiimaheeda hadhowt waa badan doonaa. 24 xabo qiimaheeda waa $166 waaye. Marka qiimahan adiga waxbaa kuma shuqulin, waa isbedelaya qiimaha mar walbo. Waxa muhiimka waxa waaye tirada aa haysato. 24 xaba hadda haystaa. Marka haddii 20-ka xaba hadda soo dirsado lagu daro, waxay noqon doontaa almost, waxay noqon kartaa ilaa iyo 20 ilaa 44 xabay noqonaysaa iyo jajabkaas, maybe 45 inay noqotaa laga yaabaa, ama 20 44.93 inay noqoto. Wow, great! Lacagtii waa ujeedaa, 45 xabo Toncoin ay noqotay. Halkaana waxa waaye $300 u dhigantaa. Marka maadaama ay saas tahay hadeertaan, lacagta waxaa u diri doonaa yacni hal Toncoina waxaa u diri doonaa qof aan saaxiib nahay. Marka okay, qofka addresskiisa soo copy garaystay. Marka hore waxaa dhihi doonaa send. Send markaa dhaho, wax weyn maahan. Qaybtana waxaa taaban doontaa addresska gelinaysaa qofka. Address markaa gelisid, qaybtan wax comment aad raacsiinaysaa, diranaysa, aad dirsanaysaa, aad gelinaysaa, wax kale uma baahnid. Marka lacagta diraysa waxaas ujeedaa. Marka waxaa leedahay continue. Lacagta meeqa xabaad, meeqaa diraysaa? Marka meeqa TON aad diraysaa? Lacagta aad diraysid, waxaa laga yaabaa meesha marka inay isdhaafsan tahay oo calaamadaas internetka taabanaysaa. Haddii ay saanta oo kale, lacagta ay qorayso waa dollar. Haddii ay saan tahayna, lacagta ay qorayso waa TON. Marka aniga hal TON bisa rabaa inaan u diro qofkan oo u dhiganto $6. Ya halkaas TON u diraa. Marka 45 ay ku jirta, waxay soo hari doontaa 44. Fee yarna ay goyi doonaa dabcan. Marka qofkan wuxuu rabaa isaga lacagta inuu ka dhigto network fee markuu isticmaalayo airdropiska crypto, yani airdropiska markuu isticmaalayo ayuu u baahan yahay. Waa ogtihiin airdropyada qaarkood waxay ku dhahayaan Si akoonkaada, yani networka Tonkeeperka lagu xiro, waxay active garaysa intiyaal dir. Okay, hadda qofka marka waxaa leeyahay confirm ee send dheh, waa isku dhamaata. Marka qofkaas lacagta waa gaaraysaa, waa isku dhamaata, ma fahanta? Hadda waa ujeedaa jaa xisaabteedii waxaa laga jaray hal tonaa laga jaray, ma fahanta? Ya hal tonaa laga jaray. Marka hadda waa socotaa weli, waa wareegsanaysaa, daqiiqad kadib gudaheed waa gaaraysaa insha Allah. Marka kheeray, waxaan rajeynaya muuqaalka inuu caawiyey, waxyaaba badan ku fahanteen. Waxaa kamid ah waxyaaba muuqaalka ka caawiyey dadkii dhahayay: "Ustaadow, waana bartay sida maaragtay lacagtii coinka CoinEx lagu iibsado, laakiin sidii laysaga sii iibiyey namaada barin." Marka hadda waa arkaysin XRP anoo swap gareynayo oo u bedelaya lacagteeda USDT, waa aragteen. Marka waxaan rajeynaya inay idin caawiso. Meeshii 44 xabe ahaydna 45 xabe noqotay. Marka muuqaalkan wax editina ma lahan, waa ceeriin row waaye, sidiisaan idinkugu soo gelina insha Allah. Waxaa ugu talagalay inaad ka faa'iidin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan haddaa wax ka faa'iidaynaa, waxaan rajeynaya insha Allah inay isoo duceyn doontid, Ilaahina ajir ku siiyo. YouTube haddaan naga daawanaysa saaxiib, soo dhowow. Meeshan waxaa uga hadlanaa ganacsiyada online, cryptocurrency, fursadaha kala duwan. Marka muuqaaladii hore dee si fiican usoo qurxin jiray, laakiin hadda tutorial caadi hoosoo duuba waaye. Marka khayr idin rajeyna insha Allah. Asalaamu calaykum.